Kan anaa geystay, anaan u bareeray, sharciga wixii sharciga ka soo baxaana ku dhaqmaya anugu. Geedka haddii lay geenayo diyaar baan.
Dacwadeedka eedeysanayaasha ka yihiin Dabla Saleebaan Cabdi Jaamac, ina Xaliimo Siciid Maxamed, 29 jir ah, Cabdikariin Cabdulaahi Xasan, ina Xaawo Cismaan Maxamed, 26 jir ah, maqane. Dable Cabdiraxmaan Yaasiin Xuseen Sinigta, ina Aamino Siciid Xirsi, 26 jir ah, islamarkaana uu dhibano ka yahay marxuum Cabdi Mahad Caabi Shire Biita, ina Xaawo Xirsi Dhiice, 40 jir ah. Saleebaan Cabdi Jaamac, istaag. Saleebaan, waxaa lagugu eedeynayaa inaad geysatay dil bareer ah sida ku cad qodobka 434. Waxaad kaga jawaabtaa eeddaas xafiiska xeerarka kuu soo jeediyey: waa galay, ma gelin iyo dood sharci baan ka qabaa.
May, waa gal.
Waad gashay.
Mudane gudoomiye, garsoorayaal, taariikhdu markay ahayd 1dii bishii labaad, waxaa dil bareer ah uu ka dhacay xerada Ligle, waxaana dilkaa geystay eedeysane Saleebaan. Wuxuuna saa hadda maxkamadda horteeda uga qirtay, uu uga hor qirtay hay-adaha baarista. Waxaa laga qoray confession ama qiraal garsoore hortii. Sidaa daraaddeed, mudane gudoomiye, garsoorayaal, maadaama uu qiraal ku yahay maxkamadda horteeda ka qirtay, mudane gudoomiye, garsoorayaal, dable Saleebaan dee ninkaas marxuumkaa buu dilay, qiraal buuna leeyahay. Sidoo kale waxaa gal ku qoran laba nin oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Cabdikariin Cabdulaahi Xasan, ninkaasoo ka baxsaday saldhigga, iyo in la yihahdo Cabdiraxmaan oo isagoo hadda jooga. Labadaa nin waxaa lagu eedeeyey inay qeyb ku lahaayeen oo ay ninna inuu qori gaariga uga soo saaray, ninkanna kolley sidoo kale inuu wuxuun ku lahaa dilkaas. Laakiin dilka gacanta Saleebaan Baale isagaana qiraal ku ah, gacantii marxuumka ugu dhintay cid lama wadaagto, marka isaguna qiraal buu ku yahay. Maxkamadda sharafta waa mahadsanta ya. Dilka Saleebaan baa iska leh. Labada nin oo kale hay-adaha baarista waxay soo gudbiyeen in kitaab gacanta looga saaro waxa ay ku lahaayeen, inay ka dhaartaan doocii dareen inaysan kula socon ninkaa dilkiisa. Waa jooga Cabdiraxmaan hadduu hadda ka dhaaranayo, kan kalena in loo yeero laga dhaariyo. Kolley waa maqaan isagu dee dembi buu galay maadaama uu saldhig ka fakaday.
Gacansiin, muna guddoomiye, anuu kitaabka Qur-aanka cadadkiisu qoran yahay baan kaga garbaxaya ciddii igu haysata gacansiin. Af iyo adin iyo uur iyo gacan midna kuma siin ninkaas ninka dilay. Isagiina waa joogaa, waana ka dhaaranaya, mudane guddoomiye.
Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, muwakilkayga eedda lagu soo eedeeyey waa waxba kama jiraan. Waxaanu ii sheegay inuusan ogeyn, uu hurday markuu falka dhacayay. Wuxuu yidhi gaariga hoostiisaan iska jiifay, wax eed kuma leheen, ma ogeen, kama qayb qaadan, lama socon, warna kama hayn, gaarigaan iska jiifay, fiid buu ninkaa furaha iga qaatay. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, muwakilkayga wuxuu ii caddeeyey inuu la jiifay nin la dhaho Cawid Siciid, ay mobeelkooda iska haysteen, meel iska jiifeen, halkaa iskala gidanaayeen. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, eedda xafiiska xeer ilaalinta waxaa ku cad inuusan muwakilkayga wax dembiya lahayn. Wax faahfaahin male, dembigaas inuu asaga qiran baa ku cad.
Kamid anoo xerada joogaba waxaa ii soo dhacay lacag 200 ah. Wuxuu yidhi nin ciyaalkayga waxaa laga saarayaa guriga, gabadhiina waa iga xanuunsantahay, inaad macno lacagisi adigu goorma i siinaysaa baan ku yidhi. Marka anaana haad haynba siir, waxaan ku siinayaa mushaarkeena markuu caadigaa soo dhaco 150 maaqay u siiyey. Haw ka baxayo ciyaal iyo gabar iyo wuxuu waxba kama jirine, waa ku soo dhaqmay wixiisii, anigu ma joojin. Mushaarkii baa dhacay, saan ku yidhi saaxib lacagtiisii siirma hayo lacaga niyahow iga tag, markaa helaan ku siinayaa. Aduu buuqna dhex maray. Wuxuu yidhi waa ka dacwey walaalihii kuwa abtow ah, ciidanka, saraakiisha, inta waa uga dacwey. Intuu soo wacay ii yimid buu yidhi maada aniga cid iiga dacwoonay, cidda ayakaa dacwootay, lacag ayakaa siiso, 30 baa halkaa kaaga dhufanaya, lacag dambena haddaa weydiisay. Maxaa sameeyey dee inaa sharciga loo wada qaatay noqoto. Haa.
Waxaad ka warbixisaa Cabdiraxmaan Yaasiin Xuseen.
Cabdiraxmaan Yaasiin Xuseen kiir baa loo soo xirtanay, kiir baa lagu haystaa, kiiskii anaa galay keliya. Asagu eedda waxaa lagu saaray furuu ii dhiib furaan, waxaa ku yidhi ii dhiib mobeel baan ku dhex hadlayaa gaariga, anaana danta lahaa inaa wax dila rabay gawdhi. Furaan ka qaatay, Ninkaan asuu kama warqabin waxaan dilay iyo wax kale. Gaarigaan dalaqiri, moobeelka wax dhegeysanayaan iska dhigay, qorigaan kala baxa. Cidi ogeedna male. Kan qoriga laabaan ogeyn, kan gaariga furaha ku haystaan ogeyn. Yaa qoriga waxaa iska lahaa yar hadda laleeyahy waa fakado saxaan.
Anigaas leg fara lahaa.
Kiiskan anaa geystay, anaan u bareeray. Sharciga wixii sharciga ka soo baxaana ku dhaqmaya anugu. Geedka haddii lay geenayo diyaar baan.
Dable Saleebaan Cabdi Jaamac ina Xaliimo Siciid, 29 jir ah, uu dilay marxuum Cabdimahad Caabishire, kaas iyada layskuma haysto. Mudane guddiga garsoorayaal, maadaama uu Saleebaan yiri ninkaas waxba kama ogeyn, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanaynaa in horta Cabdiraxmaan isaga laga mariyo kitaab jaamaca inaanu waxba ka ogeyn. Sidoo kale Saleebaan Cabdi Jaamac in lagu xukumo dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdi Mahad Caabishire. Sidoo kale eedeysanaha maqanaha ah Cabdikariin isagu wuxuu ka baxsaday saldhigga, haddaanu wax isku ogeyn intuu halkaa yimaado garbixi lahaa. Waxaan maxkamadda sharafta ka codsanaynaa in lagu xukumo dembiga ay leedahay ka baxsasho saldhig in lagu xukumo isaga ka codsanaynaa, isagoo maqaanana la xukumo, marka la qabtona uu xukunka u bilowmo. Cabdiraxmaanna maadaama uu joogo, ninkii dembiga gelina uu yidhi waxba ilama ogeyn, waxaan maxkamadda sharafta ka codsanaya in kitaabka jaamaca laga mariyo lagana dhaariyo.
Mudane guddoomiye iyo garsooryaal, waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in eedda xafiiska xeer ilaalintu ay ku soo eedeysay oo ahaa gacansiin, maadaama warqadda ku caddahay inuu ninkaasi qiraalna ahayn, in maxkamadda sharafta horta xorriyaddiisa dib ugu celiso. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa muwakilkaygaas la dhaho Cabdiraxmaan Yaasiin Xuseen Tinigo inuusan wax dembiya ah qiran gelin, xeer ilaalintana ay ku qanacday in kitaab jaamaca gacanta loo saaro. Waxaan ka codsanayna maxkamadda sharafta leh ninkaa inay kiiskiisa go-aan ka gaarto. Ninkaa dhallinyarada wakhtigiina ka dhumay, dalkii dadka u shaqaynayey, ciidan qaran ahaa, dalka inuu difaaco xaq u lahaa, haddeerna diyaar u ah inuu dalka difaaco, maadaama aa ogtiin xaaladda waddanka ay ku jidho, laga maarmaana ay tahay inuu xorriyaddiisa sida ugu dhaqsa badan u helo. Mudane guddoomiye, mudane garsooryaal, waa mahadsantiin. Maxkamadda sharaftana waa mahadsantiin.